Garabkayga waxaa fadhiya siyaasi Cabdilaahi Jawaan oo ka mid ah rugcadaga siyaasadda ee Somaliland, islamarkaana door weyn ka soo qaatay xilal kala duwanna soo maray intii ay xukuumaha kala jireen. Waxaanu ka mid yahay aasaasayaashii dhidibada u taagay Somaliland. Cabdilaahi, madaxweynaha Somaliland wuxuu safar ku gaalabixiyey bariga iyadoo xaalad cakiro dhinaca siyaasadda ay jirto. Safarka madaxweynaha maxaa lagu macnayn karaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulsha TV waa mahadsantiin. Waxaan safarka madaxweynuhu waa xilgudasho uu arkayo dadkii ummaddii dooratay mas-uulka ahaa ee u dhaartay noloshooda iyo heerka, iyadoo abaara jiraan, dhibaatooyin badani jiraan, dee inuu xogogaal u noqdo, soo arko, indhihiisa ku soo arko oo wacyigelinu ku sameeyo, wuxuu sheego waxay aaminsan yihiin iyana uu ka dhegaysto. Waa xilgudasho, safar xilgudasho un baan anugu arkaa inuu yahay. Maanta Somaliland waxay joogtaa guul, waa guul. Mucaarad iyo maxaafidba waan guulaysanay. Madaxweyne waa head of state, waa madaxweynihii qaranka. Wixii innaga gudaheenna aynu isku tartamayno, carruurta yaryar labada isugu xiga caanaha yar iyo isku qabtaa, waa wuxuun beretan un bay hayd. Nin waliba yaan lagaa dheeray, laakiin xeeladda ayuunbay ninba si ugu muuqatay, dhan yar kaga dhufanaya yar qaldan, nina dee wadda cad u haystay. Marka anu waxaan u arkaa inay tahay in la arkay maanta, adduunkuna markhaati ku, ummadda Soomaaliya markhaati ka tigey, ummad wada socota, isku kalsoon, shicibkii iyo xukuumaddii, madaxweynahoodii, dadku ay isku xidhan yihiin, isku mawqifa, xumaan iyo cadaawadi midna aanay jirin ayaanu arkaa. Waxaan daawanayey Oodweyne, waxaan daawanayey Burco, waxaan daawanayey Qoryaaley, degmada Qoryaaley, Wadaamago, Caynabo, inta uu marayba waa wada daawaday. Waxa weeya meel walba caleemo qoyan iyo sacab iyo mashaarad ayaa lagu soo dhoweynayey. Isna dadka wixii wax tabashaah uu ka dhegaysanayey, wixii loo qabtayna way uga mahadnaqayeen. Maanta wuxuu ku sii jeedaa Laascaanood. Xalaan daawanayey, yar iyo weyn way heegan bay u ahaayeen inay ka hor yimaadaan, soo dhoweynayaan, ay u baahi qabaan booqashadiisa. Marka waxa weeyaan waxaan u arkaa in dhan loo wada jaan qaaday tubtii Somaliland, jihadii wanaagsanayd inay wada qabatay ayaa aniga igu muuqataa. Igu muuqata ma waa siday tahayba. Marka nin maanta odhan kara Somaliland waa la isnecebiya, amba madaxweynea la necebiya, amba gobol baa neceb, amba halkaasaa diidan, meesha ma taallo. Waa madaxweyne dadkiisii jecel iyo dadkii uu muujiyey jacayl iyo inay hoggaamintiisa ogol yihiin, wixii loo ballan qaadayna ka soo baxay. Marka waa waxa lagu yaqaano statesman. Annagu waxaan u arkaa runtii dhaliil kasta ninku ha sheego, inuu maanta mowqif adag Somaliland ka saaray siyaasadda dibadda. Shalay markuu u jawaabayey Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne ku dhac leh ee runtii marxaladaha adagna ninkaasoo kale ayaa kaa gudbin kara. Marka waxaan leeyahay xilkiisii si wanaagsan buu u gudanayaa. Ummaddiina dee waxay arkeen marka waxaa ishaa macallina iyana waa kuwaa soo dhoweynaya ee maaragtay cid waliba qaabilayso, heerkii ugu wanaagsanaa lagu soo dhoweynayo. Marka waa guul inoo soo wada hoyatay. Maaha guul xukuumadda qura, maaha guul xisbi xaakim, maaha, waa mid mucaarid iyo muxaafid iyo kuwa iska joogeen muwaadinkaaba intaba libin ay noo soo hoyatay weeye oo inaga dhexaysa.
Xasan Sheekh markuu dhimadnay madaxweynaha Soomaaliya, waad la socotaa, waxa uu sheegay inaanu aqbalayn goonistaagga Somaliland. Marka laga imaado taa, arrintan madaxweyne Xasan Sheekh ku dhaqaaqay saameynta leba ku yeelan kartaa geedi socodka Somaliland?
Uma arkay inay waxba u dhimayso, waayo madaxweynaha hortaa ka jawaabay, si waafiya uga hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud barashar xoog la haystay. Meesha uu tegey waa North America. Waxaa meesha isugu yimid communitiga amba bulshooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya taageera ee jooga North America, Canada iyo USA. Waxa weeyaan radkii ugu dambeeyey ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka shaqaynayay, mas-uuliyiinta ka ahaa iyo ehelkoodii iyo dadkoodii. Cadaawad gaara ayay u qabaan Somaliland amba jabhadihii xaqudirirka ahaaba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dee waa wuxuu dadka ayuu madaxweyne u yahay. Su'aalay weydiiyeen, su'aalii buu ka jawaabayey. Marka dee wuxuu iska dhigay nin Somaliland Si maamul gobol u hayo kale oo isagu gacanta wax ugu hayo. Waad ogeedo laba waxaynu nahay duwal, laba waa la yidhaa laba hay'adoo kala duwan ayaynu nahay, entities jire, laba jire oo aan midna dowlad loo aqoonsan baynu sinayn. Intii shirkii aan Turkigu uu dhexdhexaadinayay Soomaliya ku oggolaanay in Soomaaliya la aqoonsi la siiyo, iyana wixii loo soo maraya tallaabo qaldan bayd runtii, anugu maaragtay qalad igu muuqatay. Laakiin markii hore waxaan idhi laba siman waa layna kala saaray. Innaga dalalka iyo UN-ka hay'adaha Addis Ababa jooga ayaa Somaliland la macaamili jiray, Soomaaliyana waxaa la macaamili jiray Nairobi. Sidaasaa laynoo kala saaray. Iminkana adduunku u arkaa dal jiray 31 sano dimuqraadiyad qabsaday, wax qabsaday, ciidankiisii leh, qarankiisii leh, constitutionkiisii leh, hay'adihii dimuqraadigaa leh, ilaa shan madaxweyne ay isbedeleen, kii lixaad imanka loo diyaargaroobay in lagu tartamo. Dee adduunka cid odhanaysa ma jiraan, ma jirto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku hadlay wax Somaliland wuxu dhimaya maaha, wax realityana maaha, xaqiiqa u fadhiya. Waxaan leeyahay iyagaanu naxa anugu Soomaaliya. Wuxuu ku bilaabay mar walba Al-Shabaab baan dabar goynayaa. Waa fikrad qaldan. Al-Shabaab sida dhiigu ugu jira jirka dadka ayay Soomaalida ugu jiraan, gaar ahaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ka habboon inuu yidhaahdo dialogue baan u furaya oo waanu ka wada hadlaynaa, xabaddana waan ka joojinaya, iyana ummadda ha ka joojiya qarax iyo xabadda, taasaa u dhaami lahayd. Marka waxa weeyaan wuxuu meel walba la tagaa hubaan ku laaya Al-Shabaab isiiya, halka ummaddiisa ka sixi lahaa, u caqli celin lahaa, uu hanan lahaa maskaxdooda. Meel walba wuxuu tagay hubaan kula dagaalama Al-Shabaab siiya. Marka waxa weeyaan adeer, laba layska rab dhiga ma nihin. Alxamdulilah, nabad baynu haysannaa, dad isogol baan nahay, xukuumad isogol baan nahay, hoggaan baynu haysannaa dalka difaacaya u dagaalamaya oo maanta lagu aamini karo waddankan looga warwarin in meela lagaaga soo dhaco. Marka nimanka hadhaa odhan maaye, raadadkii ugu dambeeyey Maxamed Siyaad waa intii xukunka haysiiya dhashoodii ee qaxoontiga ku tegey meesha. Marka waxaan leeyahay iyagana war ummad Soomaaliyeed baan nahay, cuqdad idinma qabno. Annagu SNM annagoo dalka qabsan ayaanu soo goosannay inaan saamaxno wixii naga soo hor jeeday, cidna aanaa wax u geysan. Laakiin Xamar baa lagu kala aargoostay, dagaal baa ka dhacay. Markii dambe kuwii qabsadee looga jabhadii baa isku jeestay oo isbaabiiyey. Waxaa maxkamad islaamigaa baa kul nabad ka dhigay, kuwiina waa tii dibadda faragelin Itoobiya ku samaysay. Marka waxa u baahan taha inuu halku odhan lahaa war ii soo gurmada Somalilaney oo talana siiya oo si ay isu daweey anana daweeya, inuu cadaawad gashado dee kuma habboona. Waxaan u arkaa arrin uu ka sambaridhiiqday ama ka siibtay waddadii ka habboonayd uu mari lahaa ayaan u arkaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.